Ilaahay baa mahadlayna ku kulmiyey maanta Gooja Cadde. Gooja Cadde waa meeshii maalintii ugu horreysoo nala qabtay, nala ku xidhay, xarigu nooga bilowday 2 sano iyo bar ka hor. Waa Ilaahay mahaddi maanta in nala nimi Gooja Cadde oo nabada raggayaga jooga. Sharaftaa iyo qiimaha nala ku soo dhoweeyey iyo heerkaa nala ku soo dhoweeyey raggi dhaliyey baanu maanta la joognaa, ke ansixiyey inaanu meesha ka saaray cadowgii meesha haystay. Ilaahay mahaddi weeye inaanu kula kulanay maanta Gooja Cadde. Tan labaad, mahadcelinta ka sokow, Ilahay horta sharaf bay noo tahay deegaanka iyaga iyo dalka iyaga anagu joognaa oo nabada barwaaqa ah. Dad baa le SSC waa SSC curdun maaha, SSC waa dowlad hana qaaday. Maanta waxaanu joognaa hadda waxaan anagu joognay 5 habeen iyo 6 maalmood baanu joognay. Waxaan joognaa caasimadda SSC, gobolka Sool. Shantaa inay tahay maamul hana qaaday waxaa muhiim ah gobollada Soomaaliya ma aan arag meelaan intaa joogo aan hal mar arag xabad ka dhacaysa. Marka Ilaahay mahadi waxaa ah inay hana qaada SSC, saraakiisha iyo madaxda ciidankeeda iyo maamulkeeduna inuu si wanaagsan u shaqeeya. Waxaa yeelay amnigii gobolka baa sidaa loo sugay. Caasimadda gobollada kale oo aana tegina dee sidaasoo kale weeye, iyadaanu ka cabir qaadanayna. Marka inay dowlad hana qaado horta sidaasaa Ilaahay mahadiisa. Se dad kale marka hadda ka bacdi yaan la odhan waa maamul curdan, waa maamul hana qaada SSC. Taana waxaa iska leh wanaagga sideeda hadduusan dalku ciidan lahayn ma dhismo. Ilaahay mahadi waxa aynu dalkeenu leeyahay ciidan sharaf leh, hagaajiye, amnigiisana sugay. Marka amniga gudaha la sugo baa cadowga dibaddana la sugi karaa. Marka Ilaahay mahadi waxa ayna ciidankeenu shaqeeyey, waana idinka mahadcelinaa shaqo wanaagsan dalka u qabateen. Annagana sharaf iyo karaamo ma aanu helneen haddayna waddanka sidaa u gelin. Sharafta iyo karaamadana idinkaan siiyey, ma ahay mid aanu kan. Midda labaad waxaan leeyahay, nimayow, rag nala mudnaa oo nala mid ahaa baanu meesha kaga nimi oo jira. Hadda ka horna waan idin sheegay, sharaftaa inay nagala soo qayb galaanin baanu jeclaan lahayn, ma dhicin. Laakiin Ilaahay idankii waxaan danaynayaa inaad arrintaas saraakiisha habeenka dhow halka ka horna waa ka sheegay inaad arrintaas laga howlgalay maariyaalo oo raggii nala midka ahaa maamuuska nala lahaa in iyagana la maamuuso, Ilaahay meesha laga soo saaro. Dad baan ka maqlay reer SSC, SSC Faysal. War Faysal wax sharaf u leeyahay ma jiro. Qofka shacabka reer SSC oo magaceeda ku xiran baa ka sharaf badan, maxaa yeelay guushaa sharafta keenta. Sharafta waxaa mudan dadka guulaysta. Qof laga Faysal waa jeneraal laga guulaysta, wax sharaf uu leeyahay ma jiro. Hadda ka bacdi ha odhanayaan haddaa sii daysaa muxuu sharaf uu leeyahay? Waa nin laga guulaystay, wax sharaf uu leeyahay ma jiro. Sharafta waxaa mudan dadkeena xiran inaa qiimaysaanin oo sharaftaanin, iyagaa mudan. Marka cidda sharafta le waa la mudnaanta la siiyaa. Nin isaga iyo waxa la xiratoona sharaf male, waa dad laga guulaystay, waa dad ciidankoodii jabay. Hadda ka bacdi arrintaa yaana ka maqan reer SSC hebel yaana wax sharaf uu leeyahay ma jiro ninkaas. Isaga iyo ciidankiisa waa jabay, halkaasaa madaxdooda ku xiran tahay. Marka sharafta waxaa mudan dad kale in la annaga raggii naga mudnaa meeshay nagula xiray, meeshay weli ku xireen. Arrintaana dib ha loo eego reer SSC. Dabaaldegaas iyo sharaftaa iyo qiimaha naloo yeelay idinkaa dhaliyay, idinkana waa joogtaanin. Cidna ugana baqi mayno, deegaankeenna uga aynu baqi mayno, lagamana yaabo cidda maynu soo hulucno intaynu sidaa isugu duubannahay. Marka arrintaas dib ha loo eego. Haddana waa idin, maantana waa idin leeyahay, waana mahadsantihiin.
Soo dhawaada, sharaf iyo karaama meel kastoo joogtaan. Soomaali Maxamed, nimankana ujeedaan waa geesiyaashii, halgamayaashii Harti oo maanta jooga Gooja Cadde. Gooja Cadde say inoo sheegeen waa maalinkii ugu horreysay ee la qabtay meesha lagu sii xiray, laakiin hadda ayagoo iyagoo tolkood haysto, ayagoo calankoodii khaatimo ka taagan yahay, ayagoo geesiyaashii Harti oo kale ku dabaaldegayaan bay imaadeen. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastaa joogtaan, sharaf iyo karaamo. Meeshana wiilashan aad ujeedaan waa geesiyaashii Harti, halgamayaashii Harti ee Isaaq casharka u dhigay oo kusoo booqday. Anina kasii dabageeye Faysal Cabdi Bootaana xabsiga isagoo isciilayo oo iscuncunayo oo nimankii taliyayaashii uu qabtay xabsiga salaan loogu tegay, la dhahay: "See tahay cajuusow? Sidee tahay dilaagii weynaaye shacabka Soomaaliyeed laayayow? Sidee tahay?" Markaasu dadku hoos bay ooyaan, kor u ooyey, kor u ooyey, sababtaa qofku markuusan garab lahayn oo xigaal lahayn waa saan oo kale. Laakiin markaa dad ka dhalatay Oo marba shaati inta la xidho khayaamo ama qori labadaba lagaga dadka kaga adag tihiin, waa sidan oo kale, ayagoo xaragoonaya oo dhexda ka dhuuqsan oo tay xiran oo maxaan kuu sheegaya saas gaariyaal cadaad ku laafiyoonaya bay xabsiga ugu tageen, ay kusoo salaameen. Haddana maanta waxa ay dabaaldegayaan ama se ay joogaan waa Gooja Cadde. Waa meeshii maalinkii ugu horreysay ee la qabtay lagu xiray. Waa meeshii maalintii ugu horreysay ee la qabtay lagu xiray. Ka sheekee maantana ayagoo dabaaldegaya oo ciidankoodii joogo oo shacabkoodii joogo oo talkood joogo bay dabaaldegayaan. Saa ujeedaa, guushu waa wax maxaan kuu sheegaa iyo gobonimada iyo geesinimadu waa wax loo dhishto, laakiin wax la iska dhigo maaha. Maalinkiina iyadoo ay qaran sheeganayaan, ayaga oo diro sheeganayaan, bay shacab Soomaaliyeed leynayeen oo iyagana la qabqabtay oo lagu xiday. Markii su-aal la weydiiyey, waa Cabdimadale, waa Aarsade, waa geesiyaashii kale. Bal meeshaan ilaahni ku dhaariyeen, saa ujeedaan dabaaldeg ay ku jiraan hadda dhowrkii beri, wiigii aan soo dhaafnay iyo wiiggan aan ku dhex jirnaba waa dabaaldeg, waa xafladaysdaba jooga baa loo qabanayay. Markaa tol ka dhalatay ee lagu jecel yahay oo tolkaa ku jecel yihiin waa saan oo kale. Tolkoodaa jecel, tolkoodaa soo dhaweystay, ama Majeerteen kusii daaya, ama Dhulbaante kusii daaya, ama Warsangeli kusii daaya. Harti waa is harti. Maanta waxa ay joogaan, ay dabaaldegayaan, waa Gooja Cadde. Haddaad ka nixi lahayd iyo dadka farxi lahaydba, waayo dhulkoodii waaye. Lama dhahayo maxaad u tagteen, lama dhahayo maxaad ugu dalxiisteen, lama dhahayo maxaad ugu dabaaldegteen, laakiin cadowga iyo maxaan kuu sheegaya xaasidku calooshu ka ooyaya. Maanta Isaaq iyo Eslem iyo wixii la halmaalaaba calooshay ka ooyayaan, sababtoo ah maalintii hore waa meesha laga qabtay, waa meeshay ku dagaalameen, waa meeshay 2 sano iyo badh dartood xabsi ugu jireen. Maantana iyagoo firiya bay dabaaldegayaan. Geesinimadu waa caynkaasoo kale. Markaa tol leedahay kuu dhiidhiya waa saasoo kale. Kuwa kaloo ku jirana waa loo maqan yahay, waana lasii daynaya. Laakiin Faysal Cabdi Bootaan iyo waxaa la halmaalaa dadku hoos bay ooyaan, kor ha u ooyeen, sababtoo tol male. Tol la-aan baa ku dhacday, garab la-aan baa ku dhacday, ciid la-aan baa ku dhacday, ciirsi la-aan baa ku dhacday. Haddaadan ciirsi ka dhalan ama aad cad aad maxaan kuu sheegay tol lahayn, saasoo kale waaye. Wiil yar oo qayrkaaya, adi oday baad ahayda, wiilashaada la faca intaad qabatay oo xabsi gelisay, haddana dhexda intuu kuu soo xidhay asagii oo labisan oo gaari cad saas ugu laafiyoonaya, hortaa intuu imaado uu kusoo salaamo, caloolxumo ka weyn maa jirta? Waa maya. War aad ayaad umahadsantihiin. Maanta geesiyaashaas waxaan leeyahay hambalyo. Meel kastay ka tagaan SSC na si sharaf iyo karaamadaha lagu soo dhaweeyo. Waa geesiyaasheenii, dhulkooday damaashaad ku marayaan, dhulkooday dalxiis ku joogaan. Nin dhulkiisu joogana soo dhaweynba uma baahna, isagaaba iska dalxiisaya. Laakiin waa geesiyaal 2 sano iyo badh SSC darteed xabsi ugu soo jira, laakiin inkastaysan SSC nimo ku dagaalamaynin, hartinimo ay ku dagaalamayeen. War aad ayaad mahadsantihiin. Barnaamijka inoo share gareeya. Ninkii aan tol lahayn baa ciil qabee. Aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan inoo share gareeya meel.